Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharaftal, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Fadlan haddii ay cusub tahay, subscribe ii saar. Video hadduu ku cajibiinay, laakiin noo saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Asxaabteeda hore iigu xirnayd, adinkan waxaa idin leeyahay jasaakumullah alif kheyr sida aad iigu xirantihiin ood ii daawatiin, kommentiyada qurux badan iigu soo qortiin. Waxaan idin leeyahay adinkana waxaa jeceshiin Allah idin siiyo insha Allah. Sida aad titleka kusoo aragteen, gabadhan waxay dhahday inuu iiga soo riday cunug aan sugaayay hal sano iyo bar ayuu hadda wuxuu leeyahay iisoo laabo, kaama maarmo. Qisadeena xanuunka badan maanta intaan u gudagelin ka hor, waxaa idinka codsanayaa oo dalab iga ah oo codsi iga ah inaad YouTube-kayga labaad ii tagtaan. Linkigiis waxaan soo dhigayaa hoos insha Allah. Inaa ii tagtaan, subscribe ay iisoo saartaan. Intay ii tagtaan waxaan leeyahay jazaakum alif kheyr, waxaa jeceshihiin Allah idin siiyo insha Allah. Waxaad yacni ku faraxdiin oo aadan filaynina Ilaaha idin siiyo insha Allah. Fadlan, waxaa laga yaabaa videogan 1000 iyo 1500 in ay fiirsato. 100 oo idinka mid haddii ii tagto, subscribe ii saarto, intaas ayaan u baahanahay. Maxaa yeelay kunkii ayaa 100 iiga dhiman. Marka waxaa idinka codsanayaa intiina videogan daawo doonto, 100 oo kaliya ayaan ka rabaa oo ii tagto oo subscribe kii ahay dhagaha kasoo bajisa YouTube-kaas labaad oo maskiinka ah insha Allah. Ii taga, adinkana waxaad ku faraxdin Ilaahay ha idin siiyo insha Allah. Gabadheena, gabadhan walaasheen waxay leedahay: waxaan lahay uur aan sugaayay hal sano iyo bar, hal sano iyo bar aniga oo la iqabo oo intaas aan sugaayay, oo Ilaahay markii dambe uur isiiyey anigoo 3 bilood ah. Maalin maalmaha ka mid ah, subax ay tahay, ayaa waxaa aaday saaxiibtay oo hooyadeed dhimatay, ayaa waxay ahayd maalintii duugteeda. Marka waxay dhahday habeenkii odagayga waa u sheegay inaan u socdo saaxiibtay tacsida ay u taalo, hooyadeed dhimatay, inay saaxiibtay tacsi u taalo oo subaxii aan aadayo oo aan soo saacidayo, oo ay tahay beri maalintii duugta ay tahay oo geel la qalooyo, oy ii baahan tahay inaan garab siina, ay iiga baahan tahay murugtan aan la qeybsado. Dabcan murug layskama qaadi karo, laakiin qofka ku jecel iyo qofka kale waxaa kala ogaanaysaa markaa murugaysan tahay ama markaa dhibaataysan tahay ama markaa xanuunsan tahay. Qofka ku jecel garabkaada ayaa ka helaysaa. Marka waxay dhahday maalintaas waxaan jeclaystay saaxiibtay inaan garabkeeda ahaado maalintii duugta maadaama ay ahayd. Marka waxay dhahday habeenkii odagayga u sheegay, waxaan dhahay subaxii markaan quraacda kuu sameeyo oo aad baxdid aniga oo aad baxdo, yani shaqada aad aadid, ani waxaan aadayaa guriga saaxiibtay. Saaxiibteen waxay tiri nagama dheero, laba boos ayaa noo dhexaysay. Waa u sheegay, waayahay uu dhahay. Nabadaan ku kala seexanay. Markii nabad aan ku kala seexanay, subaxii waa ka kacay, quraacdii ayaan u sameeyey. Quraacdii markii aan u sameeyey, quraacdiisa ayuu cunay, wuu baxay. Dabcan ani waxay tiri marka xalay ayaan u sheegay subaxii inaan baxaayo oo aan saaxiibtay u socdo, oo yacni wuu ka warhaayay inaan baxaayo subaxii. Laakiin waxay dhahday markuu baxay kadib telefoonaan ka daba diray, ma iga qabanin. Waxaan dhihi rabay oo keliya ah, haddii ay iga soo hormartid qadada ka hor, marka aad soo socotid, aan dhehe, marka aad soo socotid, inta aadan guriga imaanin telefoon iisoo dir. Inta aadan guriga imaanin ka hor nus saac telefoon iisoo dir si aan guri kaaga soo hormaro oo qada aan kugu sii diyaariyo ayaan dhihi rabay, ayay tiri. Laakiin ma uusan iga qabanin telefoon. Anigana waxay dhahday telefoonkayga ayaan faraqa iska gashtay maadaama uusan iga qabanin, howsheydii ayaan iska galay. Tacsina waa taqaaniin iyo maalin duug loo joogo. Waxay dhahday waxay ahayd tacsida zaxmo ayay ahayd, dad ayaa buuxay. Marka waxay tiri hal mar ayuu isoo wacay koolkiisa, mana aanan maqlin. Laakiin markii aan guriga kasoo baxay kadib oo wixii dhici rababa ay dhaceen oo mushkiladii maalintaas igu dhacdayba ay igu dhacday kadib oo ayaan telefoonkayga kala furay oo arkay inuu isoo wacay. Marka waxay dhahday markii ay ahayd 6 saac oo muxuu ahay dadkii qadada ay u fariisteen tacsidii, saaxiibtay ayaa waxaan kasoo qaatay fasax. Waxaan dhahay saacadan odagayga ayaa soo dhow, hadaayana waa wacay, ma uusan iga qabanin, haddana waa inaan guri uga sii hormaraa. Marka saaxiibtay waxay tiri waayahay, maadaama intaan yani waqtigan, maadaama inta aad joogtay oo ani aad isaacidaysay, qado u qaad, qado saacadan kama gaartid, gabar uurle ayaa tahay, qado qaad.
Dabcan marka meeshaan geelaa ku qalmaanta, waxay dhahday geel ayaa qalan, bariis iyo hilib ayaa la cunayaa. Marka waxay dhahday saaxiibtay, waxay tiri qadadii ayay waxay iigu soo shubtay weel. Gurigan waxay tiri waxaa nala deganayd ninkayga habaryartiis oo ilmaheeda oo dhan dibadda ay ku maqan yihiin. Habaryartan waxay tiri iyada ayaaba dalbatay wiilkan habaryarta u tahay inuu la soo dego, maadaama gurigeeda cidlo uu yahay oo ilmaheeda aysan joogin. Marka waxay dhahday saaxiibtay weelkii waxay iigu soo shubtay qado saddexdeena nagu filan oo kaalay arag ah oo hilibkeeda iyo bariiskeeda isku dheelitiran ayay weel iigu soo shubtay. Waxay tiri waa soo baxay. Markii aan soo baxay gurig aan imid oo aan isleeyahay talow ninkaaga ama kaasoo hormaray, kolley qadadii waad wadaa oo qada saacadan kadib ma karinaysid, hadduu kaasoo hormaray xataa macno malahan oo hadda kadib jika ma gelaysid. Waxay tiri laakiin anoo isla hadlayo keligay oo iskula sheekeysanayo ayaa waxay tiri gurigii aan soo galay. Markaan gurigii soo galay wuxuu taagnaayay tiri barandada oo guri ayuu iiga soo hormaray. Markaasuu wuxuu dhahay maxaa saacadan u socotaa, maxaa usoo daahday, asagoon su-aal i weydiinin. Maxaa yeelana qof uurlana waa ahay, maanta o dhan waa shaqaynayay. Xalayna waxay tiri amar ayaan ka qaatay inaan baxayo waa u sheegay. Waxaa laga rabay tiri muxuu ahay waa soo daashay, maanta o dhan maxaa u taagneyd, naag uurla ayaa tahay inuu idhaho oo ii arxamo oo qadadiis tartiib u cuno ayaan ka sugaayay. Laakiin waxay dhahday barandada uu taagnaayay marka aniga aan soo galay oo barandada jaranjarteeda aan usoo dhawaaday, wuu soo wareegtay, jaranjarta ayuu iigu hor yimid. Kadib wuxuu dhahay saacadan intay u socotaa, adiga yaa ku qabo, yaa amarka qaadataa, ee aniga xalay inaan baxaayo soo kuuma sheegin, haddii aa ii sheegtay maxaa guri iiga soo hormari weysay? Marka waxay tiri aniga telefoonaan kuusoo diray, waxaan rab inaan ku dhaho haddii aad soo baxaysid telefoon iisoo dir si aan guri kaaga soo hormaro, adigana igama aadan qabanin. Almuhiim wuxuu dhahay adiga, wuxuu yidhi wasaqad ayaa tahay, waa siduu asaga hadalka u dhahay, gabar akhlaaqlana ma tiid, waxaan kuu guursadana ma aqaana, ee soco meeshaa ka imaatay aad. Aniga waxay tiri anoo naxsan oo wuxuu ii dhahay tiri soco meeshaa ka aaday ka imaatay aad. Jaranjartii ayuuna iga soo tuuray, mar aan lugta soo saaray uu isoo tuuray dhahday. Markuu isoo tuuray halaas uu i dhahay anoo hadalkiisa ka naxsan ayuu wuxuu iigu daray tiri inuu isoo tuuray. Markii uu soo tuurayna waxaan ku dhacayay tiri baaf markaas gadaasheeda yiilay oo dhar lagu dhaqay oo laga tegay oo biyo ka buuxeen. Baafkii ayaa waxay tiri salsal aan ugu dhacay. Baafkii markii aan ku dhacay waxay tiri ninaan xalay nabadgelyo ku kala seexanay oo aan u sheegay oo saakayna quraac aan u sameeyey oo muxuu ahay nabad aan ku kala tagnay, oo haddana saan ila dhaqmay oo saan ii aflagaadeeyey oo haddana isoo tuuray oo halahan dhan colaadan waxaan is dhihi tiri masiix u jiraan. Waxay tiri habaryartiina meel halkaas oo geed hoostiisa ayay fadhisay, maxaa idinku dhacay nama aysan dhihin. Waxay tiri markii laysoo tuurayna way u jeeday, laakiin aniga waxay tiri xataa markii aan dhacay inay ii timid naag uurla maadaama aan ahay meesha igama soo kicinin, laakiin waxay tiri meeshii ayaan waxaan fadhiyay tiri nus saac. Markii la isoo tuurna waxaan dareemay tiri culays inaa yani wax yani jug ayaan waxaan ka dareemay tiri caloosheeda dhexdeeda ayaan wax ka dareemay, laakiin waxba ma sharaysanin. Isla markii inta aan meesha fadhiyana dhabarka ayaa ikala go-ay. Laakiin waxay dhahday anigoo naxsan oo hadalkiisa ka naxsan oo tuuritaanka ka naxsan, waxay tiri wuxuu igu noqday tiri wax aa malaysa waaye. Waxay tiri dhabarkaab ikala go-ayba naxtintii iyo jugtii igu dhacday, laakiin kuma fikirnay tiri cunug calooshaada ku jiro amay wax kaa gaaraan. Laakiin waxay tiri markii dambeeto meesha ayaan kasoo kacay, gurigii dib uma galin, habaryartiina intay u socotaa ima dhihin, si wax kuu gaareen ima dhihin. Waxay tiri ganjeelkii aan kasoo galay anigoo qadada wado. Dabcan waxay tiri markii la ituuray tiri qadadiina halkaas ayay ku dhacday, anigana baafkii ayaan waxaa ugu dhacay tiri salsal. Waxay tiri albaabkii aan kasoo galay ayaan kasoo baxay tiri, guriga hore uma gelin, gurigeenii ayaa imid. Gurigeeni waxay tiri waxaan wacday bajaaj oo markii albaabka aan kasoo baxay iridka ayaan ku sugay. Asagana waxay tiri markii horta oo ituuray gurigu gadaal u galay, wax igu dhacayna ma ogeen, inaan bixi doonana ma ogeen, asaga naftarkiisa ma aqaan seex ka noqdeen. Gurigu gadaal u galay. Markuu gadaal u galay aniga waa soo baxay, banaanka ayaan fadhiistay guriga ganjeelkiisa dibadiisa hore. Telefoon ayaan dirsaday, waxaan wacday tiri bajaaj aan aqiina ayaan wacday. Bajaajka ayaa ii yimid, wuu ii qaaday, guriga reerkeena ayuu igeeyey.
Marka waxay tiri guriga markuu igeeyey, aniga saan usii socday, waxay tiri musqusha ayaan hore u galay. Inaan soo galay xataa la ima ogeyn. Musqusha markii aan galay, hooyaday ayaa yani shanqartii maqashay. "Yaa soo galay gurigay?" dhahday. "Hooyo, anaa soo galay oo musqusha ku jiro, albaabkan soo furay, anaa soo galay oo musqusha ku jiro, hooyo, dhar ii keen," ayaan dhihi tiri. Maxaa yeele, waxay tiri, ma rabin inay reerka igu arkaan dharkan qoyan oo muxuu carada iyo maadaama biyo liigu dhex rida awal. Markii dambe tiri intaan bajaajta aan sugayo, dhabarka aad ii xanuunayay, aan fadhiyay tiri banaanka meel bacaad aan fadhiyay. Marka waxay tiri qaarka dambe oo dhan waxaan ka ahay caro iyo biyo isqabsaday. Marka waxay tiri in laygu arko ma rabinay dhahday, xaaladda markaas aan ku sugnaa iyo dharkayga siduu ahay iyo naxtinta iyo waxa iga muuqdo. Marka waxay tiri markaan soo galay tartiib ayaan musqusha hore u galay. Hooyaday oo shaqarteeda maqashay ayaana tiri, "Yaa soo galay guriga?" Markaasaan waxaan dhihi tiri albaabka intaan meel yar kasoo furay, "Hooyo, dhar ii keen, musqusha ayaan ku jiraay." Markaas waxay tiri, "Saacaddaa maxaa ku keenay? Maxaa waa dharka iska bedelaysa? Intee ka timidne? Maxaa kugu dhacayne?" Waxay tiri, waxaan dhihi tiri, "Hooyo, dhar ii keen, anaa kuu sheegaye." Waxay tiri hooyo dharka ayay ii keentay, waa soo qabaystay. Markii aan soo qabaystay waxaan dhihi tiri, "Hooyo, waa muxuu ahay, xaafadan ka imid, waana daalanahay, marka dhiiqa ay soo gaartay," ayaan dhihi tiri. Kadibna sariirtii awalba aan seexan jiray inta aan la aroosin ayaanba seexday dhahday. Sariirtii markaan seexday oo hooyana aan ku qanciyay inay dhiiqa isoo gaartay oo muxuu ahay meel aan ka imid, waxay dhahday hooyo way dareentay inay wax jiraan, laakiin ma sii jeclaysan inay isii qodqodo ay su-aalo isii weydiiso. Maxaa yeele naag la qabo oo lagu yaqaano duhurka inay gurigeeda joogto, qada ninkeeda u kariso oo duhur socoto, qofka hadduu subax ku yimaado, xataa qofka subax hadduu ku yimaado, xataa waxaa la subax maxaa wado subaxii, yacni waa inay quraac kariso, odageeda shaqo u dirto. Laga yaabo qofka inuu casirkii, qadadii kabacdii, habeenkii, maqribkii qofka ku yimaado. Laakiin waxay tiri qof duhur socdo qof laga shakiyo wuuba yahay, iyo ani xaaladda markaas aan ku sugnay. Marka waxay dhahday meeshii ayaan jiiftay. Meeshii markii aan jiiftay laakiin oo sariirta aan jiiftay, hooyana ay iga tagtay, dareentay inay wax jiraan. Waxay dhahday waxaan dareemay wax kulul oo markaas waxay tiri isoo dhaafay anigii. Markii wixii aan dareemay waa istaagay, musqushi ayaan galay. Haddii aan galay, waxay tiri waa dhiig waxa iga socdo. Waxay tiri waa soo dhaqdhaqday, hooyadii ayaan u tagay, waxaan dhahay, "Hooyo, xaaladdan isku arkay, isbitaal ayaan rabaa." Waxay tiri asagana ma iga soo daba hadlin, intee aadan ima uusan dhihin inaan baxay, laakiin wuu dareemay. Waxay dhahday hooyo way ila carartay, isbitaal ayaa la igeeyey. Isbitaalka markii la igeeyey, intaas aan sii socdayba bajaaj ayaa la igu qaaday. Jugjugtii, waxay tiri dhiiggii ayaa sii batay. Dhiiggii markii uu sii batay, isbitaalka ayaa la igeeyey. Isla markiina waxaa la dhahay ilmahan waa soo halaabeen, waa lasoo xaaqaa gabadhan, waa lasoo nadiifinaa. Waxay dhahay isla markii waa la isoo nadiifiyey, miiska hore la iga saaray. Waxay tiri ilmihii ayaa la iga soo xaaqay maadaama markaas yani ay soo halaabeen. Computer iyo waxyaabaa la isaaray, waa la ibaaray. Waxaa la dhahay tiri, "Maxaa kugu dhacay oo ilmahan degdegtan ay usoo dhaceen?" Dabcan dhaqaatiirta way yaqaaniin. Aniga marka waxay tiri markaas waaba ishayn waaye markii ani ilmihii aan sanad iyo bar aan sugaayay ee soo halaabeen oo miiska la isaaray oo ilmihii la iga soo xaaqay. Waxay dhahday waa cusub ayaa ii baryay, ninkiina wuxuuba ila noqday baahal oo kaleento, waana iska ooyay. Hooyana waa u sheegay wixii igu dhacay oo dhan. Waxay dhahday isbitaalkii muxuu ahay markii aan kasoo baxay oo 2 maalmood guriga aan joogay kabacdi ayuu soo maqlay xaaladii igu dhacday. Ma iga soo daba bixin, muxuu ahay, ima soo wicin. Markii ilmaheygii ay iga soo halaabeen oo muxuu ahay ani ilmihii aan sanad iyo bar aan sugaayay ay noqdeen muxuu ahay hal bacaad lagu lisay oo asagana sababtiisa ay tahay. Marka waxay dhahday asagii markaas waxaan go-aansaday inaan iska furo bes. 2 maalin kabacdi ayuu soo maqlay, wuu u yimid, wuxuu yacni wuu iraali geliyey, wuu i bariyey, wuu i tuugay. Wuxuu dhahay aniga muxuu ahay saa ahay ma is ogeyn, muxuu ahay habaryartay ayaana muxuu ahay dhahday markaa imid aan ku weydiiyey. Markaasaa waxay dhahday yiri habaryartay waxay dhahday xaaskaaga yay amarka qaadataa, yay la tashataa, waqtigeertay iska baxdaa, waqtigeertay iska imaataa. Aniga ma rabin inaan isku kiindiro, laakiin mar walba adiga aa baxdid Way iska baxdaa, saanle u maqan tahay maalin walbo. Marka wuxuu yidhi aniga habaryarta ayaa cabaysay, saas darteed aniga inaa baxaysid subaxii aniga waa ogaay, habeenkii ayaa ii sheegtay, laakiin habaryartia waxay iga dhigtuu yidhi ina ahay nin naagtiis aan xukumi karin oo muxuu ahay naagtiis aysan ka xishooneynin oo nacas ayay iga dhigtay oo kaleento. Yacni waxayna i dareensiisay haddii hadda imaato oo kale, haddii tilaabo sharci ah ka qaadi weysid, waxaa tahay male camal. Marka wuxuu yidhi aniga saas iidaa waxay iga dhigtuu yidhi qof liito oo kaleento, iidaan i waashay, iidaana shaydaan igu noqotay. Haddana garkaaga iyo jilbahaaga ayaan haystaa, raali noqo. Marka waxay tiri maalin walba jilbahayga ayuu ku ooyaa, wuu ituugaa, wuxuuna i dhahaa mar dambeeto uma noqonayi guriga habarteena, waa kaa raraa, mashaakil dambeetana ma dhacaayo. Anigana waxay dhahday waa ka niyad jabay. Been idiima sheegay tiri, horta jeceyl wuu jiraa, waa jeclahay, laakiin siduu iila dhaqmay iyo inuu cunugayga soo riday, inkastoo amarka Ilaahay iska lahay, laakiin waxay tiri asaga ayaa sabab u lahay. Ninkaana waxaan ku guursaday tiri aniga jeceyl ayaan isku guursanay, waxaan isla soconay 3 sano. Anagoo 3 sano isla socon ayaa waxa isoo doonta ayay leedahay wiil aa ilma adeernahay, aabaheen inuu isiiyuu rabay. Aabaheen ani waa ka diiday. Waxaan dhahay aaba miya, aniga ma rabo ninkan da xiriir la leeyahay oo guur aan kula heshiiyey, asagaan isguursanaynaa. Marka waxay tiri ninkan ani saan i yeelayo dartiis waxaan u diiday in adeerkay ayaan u diiday, asaga ayaana ka doortay. Wax walbana waa ugu sabraayay, garabkiisana waa taagnaay. Waxay dhahday aniga waxaana jeclaay ninkii inuusan mar walba wax iga sheeganin. Gurigayga mar walba wuxuu ii ahaa jiray guri nadiifsan oo hagaagsan, cunto nadiifsan, wax walbo muxuu ahay ninkayga ani waa ka dambeeyey. Waxay tiri waana jeclaay, asagana wuu i jeclaay, laakiin hadda siduu iila dhaqmay ayaa waxay igu noqotay wax uur ku taala igu ah. Muxuu ahay cidaydiina muxuu ahay awal markaan guursanay ilama rabin, haddana waxay ileeyihin ninkan adiga ayaa keensatay, saan ayuuna ku yeelay, berrine mid ka weyn inuu kugu sameeya ayaa laga yaabaa, ee ka fiirso. Asagana maalin walbuu ii yimaadaa, wuxuu idhahaa jeceylkeeni soo xasuuso, inaan 3 sano isla soconay, inaan muxuu ahay isku guursanay daruuf adag, inaan muxuu ahay nin kaleenta dartii u diiday, oo anigana adiga intaas aan ku sugaayay, anigana shaydaan ayaa iga xoog badiyay. Maalin walbana wuu u yimaadaa, jilbeyga ayuu igu ooyaa, wuxuu idhahaa iisoo noqo, waa ku raraa, guri kale intaan ku dejinaa, wax alla waxaa rabtin waa kuu sameynaa. Laakiin ani hadda waxaanba arkay tiri oo aan dareemay in uu yahay qof lasoo diri karo, qof lasoo diri karo inuu yahay. Waxaan ka baqayaa berri ka maalin qof kale hadda in ay soo dirto, haddana dhibaato kalenta uu i gaarsiiyo. Hadda waxay dhahday aniga yacni cunugeyga ayaan saan ku waayey, dhibaato kaloo kasii adagna waa ka baqayaa, talow maxaan sameeyaa ayay idin leedahay. Waxay idinka rabtaa walaashiin talo ayay idinka rabtaa, lasoo taliya. Jaceylkan waxaa ka weyn sidiisaba ixtiraam. Qofka haddii aad jeceshahay ama xataa aadan jeclayn, qof islaamid xataa deerta ha ahaato, waxaa fiican haddii wax lagaaga soo sheego in aad wax hubsatid oo aad wareysatid. Ma aha qofka adigoon wax ku hubin in aad kusoo duushid oo aad dhibaato gaarsiisid, ma aha. Qofka aad jeceshahayna wayba kasii daran tahay. Waxaa fiican inaad muxuu ahay ku kalsoonaato oo aad ixtiraamto. Jaceylka waxaa ka weyn sidiisaba ixtiraam. Laba qof oo isjecel oo aan is ixtiraameyn haddii isla nool yihiin, maalin kasta way isfurayaan, maalin kasta way isdagaalayaan. Laakiin laba maalmood oo laakiin aan isjeclayn oo jecel aad aan isjeclayn laakiin is ixtiraamayso hadday isqabaan, way isla noolaa karaan. Maxaa yeelay dhexdooda waxaa yaalo ixtiraam, kala dambeyn. Labada qof markay is ixtiraamayaan isma dagaalaan maalin walbo. Marka waxaan leeyahay jaceylka waxaa ka weyn ixtiraam, in las ixtiraam ayaa fiican. In waxaana fiican qof walbaba qofka kaleenta ra'yigiisa iyo taladiisa uu dhageysto, fursadna la isi siiyo, in laisku soo duula ma ahan. Marka walaashiin lasoo taliya insha Allah. Waxay leedahay maxaan sameeyaa, ma u noqdaa mase waa iska furaa, maadaama aan ka cabsanayo berin in qof kale igu dirto, dhibaato kaloo ka weyn inuu igaarsiiyo aan ka baqaayo. Fadlan haddii ay cusub tahayna subscribe ii saar, video haddii ku cajibin like noo saar. Qisadeen intaas ayay ku eg tahay. Intaan videoga mid lamid ku kulmayno waxaan idinkaga tagayaa, intaan idinka tagin ka hor, YouTube-kayga labaad fadlan subscribe ii soo saar, linkiga hoosaan soo dhigayaa, linkiga soo raac insha Allah, subscribe ii saar. Waxaana ku leeyahay shukran, jazakallah khayr qof walbo ii tagto oo subscribe ii saarto.
Waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Macsalaam asxaab sharafta leh.